Waxaa dunida ka taagan loolan fikradeed oo qoto dheer ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Mowduucan isbeddelka cimilada 10kii sane ee lasoo dhaafay waa mid ka mid ah mowduucyada ugu waaweyn ee dunida la hadal hayo. Mowduucani waxa uu kala saaray Maraykanka iyo reer galbeedka. Kala aragti duwanaanshaha mowduucanina ma aha mid siyaasadeed oo keliya, waa mid salka ku haya falsafad iyo aragti ku wajahan mustaqbalka dhaqaalaha, deegaanka iyo badbaadada meeraha. Madaxweyne Trump waxa uu arkaa mowduucani mid khiyaano ku ah oo dhaqaalaha Maraykanka lagu burburinayo. Dhanka ka soo horjeedana waxa ay ku doodayaan mowduucani cilmi in uu yahay ayna u baahan tahay in wax laga qabto. Falsafada Donald Trump ee ku aadan cimilada adduunku waxa ay ku dhisan tahay shaki weyn iyo diidmo toos ah ee uu ka qabo xogaha sheegaya in dunida ay kululaanayso. Si isdaba joog ah Donald Trump mowduucani mid been abuur ah oo ay maalgeliyeen waddamo shisheeye si ay u cuuryaamiyaan awoodda dhaqaalaha ee Maraykanka ayuu ku doodaa. Aragtida Donald Trump ee mowduucani waxa ay ku salaysan tahay tan koowaad in sayniska la diido. Si fagaaro ah ayaa kalsoonida lagu qabo saynisyahanada ka hadla arrimaha cimilada ee caalamka in uu kululaanayo waxa uu ku eedeeyaa in ay yihiin kuwa ajando siyaasadeed wata. Fikradda Donald Trump ee ku aadan isbeddelka cimiladu ma aha dhibaato dhab ah oo caalamka kuleelba kama jiro. Waa marmarsiyo ay rabaan in xeerar adag ay ku soo rogaan waddamada si ay dhaqaalahoodii ay u burburiyaan, gaar ahaan warshadaha iyo ganacsiga dhaqaalaha Maraykanka. Taasina wax suurtagali kara ma aha ayuu Trump uu ku doodaa. Waayo mowduucani cimilada adduunka marka la dhaho ma aha mowduuc keliya wacyigelin ah, waa mowduuc xeerar ka samaysan, waa mowduuc waddan waliba uu ku qasban yahay in uu saxiixo hadba waddamada heshiiskii Baariis ka qayb noqda. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa waddan waliba in uu isticmaalo enerjiga cagaaran beddelka shidaalka iyo dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee la gubo ee qaaca u sababta leh ee atmosfeerkana saameyn kara. Enerjigani cagaaranna dadka gacanta ku haya ee hormuudka u ah waa isla dowladahani. Sidaasi darteeda waddankii aanan soo saarin waxa ay ku soo rogayaan canshuur dheeraad ah oo ku aadan maadaama atmosfeerka uu wasaqeeyey. Donald Trump maadaama uu arko halka hadafka ugu dambeeya uu yahay, waxa uu ku tilmaamay in tani ay tahay wax dhaqaalaha Maraykanka iyo wax soo saarkiisii lagu cuuryaaminayo. Tillaabo ayuu qaaday intii uu xilka u hayay, aragtidiisuna ficil ayuu u bedelay. Tillaabadii ugu weyneedna waxa ay ahayd in uu ka baxay heshiiskii cimilada adduunka ee Baariis, heshiis caalami ah oo waddamada caalamka in badan oo ka mid ah ay ku ballan qaadeen qiica hawada in ay iska yarayn doonaan oo enerjiga cagaaran ay u gudbi doonaan. Trump hal mar ayuu ka baxay, waxa uuna ku dooday heshiiskaasi in uusanba cadaalad ahayn oo culays dhaqaale oo weyn Maraykanka dusha uu ka saarayo, halka uu ka leexanayo waddamo ay ka mid tahay Shiinaha. Iyaga ayaa loo baahnaa in wax badan ay iska dhaafaan shidaalka iyo dhuxushani ay isticmaalaan. Heshiiskaasi mid dhaqaalaha Maraykanka lagu cuuryaaminay ayuu Donald Trump uu u sababeeyey ka bixitaankii heshiiskii cimilada adduunka ee Baariis. Waxa uu sidoo kale Trump gebi ahaanba uu xadiday waxyaabaha la xiriira xeerarka wasaqda baabuurta iyo warshadaha tamarta qaaca ka baxaya iyo sharciyada kale ee nadaafadda webiyada iyo harooyinka. Hadba system waliba oo enerjiga cagaaran ku riixaya Donald Trump gebi ahaanba waa uu kansal gareeyey. Siyaasadda Maraykanka ayaa number one ah, si toos ah waxa uu ku dhiirageliyaa in la isticmaalo dhuxusha, saliidda iyo gaaska. Waxa uu aaminsan yahay kheyraadka dabiiciga ah in la isticmaalo dhuxusha iyo saliidda iyo gaasku in uu yahay furaha kobca ee dhaqaalaha Maraykanka. Haddii la joojiyo ee tamar kale oo la cusboonaysiin kara loo gudbo sida tan dabeesha iyo cadceedda, in ay sabab ay u tahay in suuqyada Maraykanka in ay qaali wax walba ay noqon doonaan. Tanina ay ka dhalanayso dhaqaale burburka Maraykanka. Waayo enerjigani kale haddii la isticmaalo oo shidaalka laga tago, taa micnaheedu waa qiimihii badeecadda ee suuqa in wax ay ku darsami doonaan maadaama enerji kale la isticmaalayo. Enerjigani dhaqaalaha Maraykanka uu ku soo kobcay ee isticmaalka shidaalka, dhuxusha iyo gaasku waqtigani suurtagal ma aha in Maraykanka uu ka leexdo. Sidaasi ayaa Donald Trump shaki weyn uu u geliyey mowduucii caanka ahaa 10kii Sano ee lasoo dhaafay ee cimilada adduunka. Waxa uu sidoo kale uu ku doodaa Donald Trump in adduunkani oo idil in warshado la iska dhaafay iyo wax soo saarka oo hoos loo dhigay iyo energy kale oo la isticmaalay in adduunka uusan ku qaboobi karin. Waa awood ka baxsan bani'aadamka. Suurtagalna ma aha in bani'aadamka wax walba ee uu isku dardaro in hawada uu wasaqeeyo, kuleelkana uu kordhiyo. Aragtidaasi waxaa ku raacsan saynisyahano badan. Waxaa sidoo kale ka soo horjeeda saynisyahano kale. Waxa ay qabaan kuleelka caalamka ee kordhaya in bani'aadamka sabab uu u yahay. Waxa ay ku doodaan kuleelka cimilada adduunka in uu yahay sida sistem xiran qof ku dhex nool oo kale ee dabna biyo saaray. Biyahaasi ugu dambeyn waxa ay noqon doonaan kuwo uumi baxa. Mar walba oo biyaha ay uumi baxaan, qofka sistamkaa xiran ee hawada aan lahayn marka uu ku jiro waxa uu dareemi doonaa kuleel xad dhaaf ah. Biyihii uumi baxay si kastoo atmosfeerka ay ugu faafeen sistamka oo xiran sababteedii, waxa ay goobta ay noqon doontaa goob kuleelkeedii aad uu u sareeyo. Sidaasi darteeda adduunka oo idil, warshadaha, baabuurta, wax walba oo qaac ah ee meel walba laga isticmaalo marka la isku wada geeyana, kuleelkii bani'aadamka sababta u ahaa ayaa mar kale dhulka dib ugu soo noqonaya. Tanina waxa ay keenaysaa in kuleelka caalamka maalinba maalinta xigtaa in uu sii kordho. Si taasi looga hortagana, siyaasadani ayay sameeyeen in wadamada lagu qasbo in ay isticmaalaan enerjiga cagaaran, taasoo ku qasbi doonta in ay maalgelin ay ku sameeyaan sistamyada tamarta laga dhaliyo sida baabuurta bateriga ku shaqeeya amaba sistamyada kale ee dabeesha korontada laga dhaliyo iyo biyaha iyo cadceedda. Hadba nidaamyada kala duwan ee enerjiga cagaaran waa in ay u gudbaan. Maalgelintanina waa balaayiin dollar kale. Haddii dowladuhu sidani ay samayn kari waayaan, alaabta ay qaacani ay ku soo saaraan si loogu dhiirageliyo enerjiga cagaaran si ay u maalgashadaan, waxaa la saari doonaa canshuur kale oo dheeraad ah oo la xiriirto cimilada adduunka. Wadamada qaarkood ayaa canshuurtani haddaba laga dhaqangeliyey. Micnaheedu waa sistamkeena isticmaal, haddii kale canshuur kale oo dheeraad ah ayaa laga qaadi doonaa. Dhanka ka soo horjeeda aragtidani Donald Trump ee Midooda Yurubna waxa uu qaaday waddo gebi ahaanba ka duwan tan Donald Trump. Siyaasadoodu kuma ay dhisna sida ay iyagu ay sheegtaan shaki, balse waxa ay salka ay ku haysaa ayay dhahaan aragti cilmiyadeed oo dhab ah oo la hubo, sida guddiga caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Waxa ay sheegeen in kuleelka caalamka ee sii kordhaya in uu sabab uu u yahay waxa bani'aadamka gacantiisii uu ku sameeyey. Aragtida uu Midooda Yurub uu ku doodo qodobyadani ayaa ka mid ah: tan koowaad, in la aqbalo sayniska tilmaamaya in kuleelka caalamka in bani'aadamka sabab uu u yahay. Isbeddelka cimiladu waxa ay u arkaan caqabadda ugu weyn ee maanta bani'aadamka iyo noolayaasha dhulka saaran ay wajahayaan. Tani ayaa waxa ay siisay aasaas adag oo ku dhisan siyaasado nidaamkani waafaqsan in ay hindisaan. Intaa kadib waxa ay dhaqangeliyeen heshiiska cagaaran ee Yurub, European Green Deal. Heshiiska loo yaqaano waa qorshe ballaaran oo isbeddel dhaqaale iyo mid bulsho ay ka rajaynayaan. Hadafka ugu weynna waa in Yurub laga dhigo qaaraddii ugu horeysay ee kaarboon dhexdhexaad ah marka la gaaro sanadka 2050. Taa micnaheedu waa in qiica ay sii deynayaan aanu ka badnaan karin inta ay awoodaan inta ay deegaanka ay ka nuugaan, yacni sistamka ecosystemka ee dabeecadda in ay isku jaangooyaan. Si loo gaaro hadafkani, Midooda Yurub waxa uu dejiyey sharciyo qasab ah, waxaana ka mid ah in la gaarsiiyo saamida tamarta la cusboonaysiin karo ugu yaraan 42.5% marka la gaaro sanadka 2030. Sidoo kale waxa ay hirgeliyeen nidaamka ganacsiga ee qiica ee UETC loo yaqaano, taas oo shirkadaha iyo warshadaha waaweyn ee adduunka ku qasbaya in ay bixiyaan lacago xad dhaaf ah haddii ay daayaan qiic ka badan inta loo ogol yahay. Tani waxa ay ku dhiirigelinaysaa, ayay sheegeen, in ay maalgashadaan tiknoolajiyada nadiifka ah. Tiknoolajiyadani yaa gacanta ku hayn doona marka ay noqotona dadka soo saara waa isla iyaga. Asal ahaan marka dusha sare laga fiiriyo waa dowladihii Carabta ee shidaalka ka ganacsan jiray in shidaalkoodii la iska dhaafi doono.
Shidaal kale wax aanan ahayn oo tiknoolajiya ku salaysan ee energy laga soo saari kara ayaa iyagu gacanta ay ku dhigi doonaan. Tanina waxaa ka dhalanaysa dowladaha Carabta shidaalkoodii ciddii sii wadaa ee weli qaac caalamka ku sii daysa in canshuuro dheeraada laga qaadi doono, maadaama tiknoolajiyada dunida galbeedka aanay soo iibsanin. Tanina waa marka daaha laga qaado siyaasadda dhabta ah ee mowduucani ka dambeysa marka si guud loo fiiriyo. Xaalku markii sidani uu ahaa, markii madaxweyne Donald Trump la doortay ee uu heshiiskii Baariis uu ka baxay, hogaamiyeyaashii Yurub walaac daran ayay ka muujiyeen, waxa ayna ballan qaadeen haddii Maraykanka uu ka baxay xitaa in aanay dadaalkoodii ka noqon doonin. Waxa ay sheegeen in ay aaminsan yihiin dhibaatada caalamka ee kuleelka in lagu xalin kara keliya iskaashi caalami ah, sida waddan walba enerjiga cagaaran in uu maalgashi uu ku sameeyo. Kala aragti duwanaantani Maraykanka iyo Midowga Yurub waxa ay daciifisay dadaaladii ay wadeen, waxa ayna dhiiragelisay wadamo badan oo bilowgii horeba sistamkani ka cagajiidayay in ay iyaguna ay qaadaan wadadii Donald Trump uu qaaday tillaabooyin adag. Intaa waxaa dheer, sistamkani waxa uu abuurayaa khatar isku dhac ganacsi ah. Tusaale ahaan, Midowga Yurub waxa ay soo bandhigeen qorshe lagu magacaabo habka isku dheelitirka kaarboonka ee xuduudaha. Waa canshuur lagu soo rogayo badeecadaha laga keeno waddamada aanan siyaasad adag ee lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada aanan lahayn. Si toosa tanina ganacsigoodii dalalka sida Maraykanka oo kale haddii ay ku adkaystaan siyaasadani iyaga ayay saameyn doontaa. Laakiin Maraykanka Donald Trump inta uu aragtidani uu qabo, maadaama barnaamijkani uusan la wadin, suurtagal ma aha in ay waddamada kale ee caalamka canshuur culus in ay ku soo rogaan. Xitaa haddii Maraykanka uu ogolaado waddamada kale ee hadda uun soo kobcaya sida Turkiga iyo waddamada kale Asia iyo waddamada kale ee ku farxaya hadda kadib ceelal shidaal ah in ay qodan doonaan, waxa ay noqon doonaan kuwa saameyn weyn siyaasadani cimilada ay ku yeelato. Waayo shidaalkoodii cid ka iibsataa ayay waayi doonaan. Cidda ka iibsataa shidaalkaasi meel walba oo ay u isticmaasho waxa ay noqon doontaa cid badeecadeedii aanan la iibsanin qaali ahaansho darteedii, maadaama canshuur adag lagu soo rogi doono haddii siyaasadani cimilada adduunka ee Midowga Yurub hormuudka ay u yihiin ay dhaqan gasho. Asal ahaan waddan waliba waxa uu u dagaalamayo waa dhanka iyo enerjiga inuu madax banaani uu ka helo. Enerjiga ee waddan madax banaani uu ka helo waa astaamaha ugu waaweyn ee waddanka inuu horumaro sababta u noqonaya. Maanta caalamka marka la fiiriyo dhanka iyo isticmaalka enerjigu, Maraykanka ayaa ugu badan enerjiga uu isticmaalo. Qaaradda Afrika waa wada mugdi, wax enerji laga isticmaalaaba ma jirto marka loo barbardhigo adduunka kale. Waayo enerjigu waa wax waliba, korontada, baabuurta, isgaarsiinta, meel waliba, warshadaha, wax soo saarka, meel aanan loo adeegsan karin ma jirto. Enerjiganina waxaa bilowday waqtigani siyaasad lagula dagaalamayo ee marmarsiyana ay u tahay kuleelka cimilada adduunka in lala dagaalamayo, iyada oo la isticmaalayo wadooyin kale oo enerjiga cagaaran sida dabeesha in laga dhaliyo tamar iyo in biyaha tamar laga dhaliyo iyo qoraxda in tamar laga dhaliyo iyo baabuuro bateriya ku shaqeeya oo la jaajireeyo, hadba nidaamyo tiknolojiya ah in waddan walba uu u gudbo. Wadamadii tamarta lahaana waxa ay noqonayaan kuwa tamartoodii aanan ka faa'iidaysanin. Ugu dambayn, loolankani maanta ee caalamka ka jiro ee cimilada adduunku waa mowduuc shaki weyn laga qabo, waana mowduuc siyaasadda iyo dhaqaalaha ka weyn dhanka iyo tamarta oo idil. Madax bannaanida waddamada waa mowduuc lagu afduubanayo. Waa mowduuc Maraykanka oo wax walba hormuud u ahaa xitaa uu ka qeyliyey, uu ka baxay heshiiska in uu qayb uu ka noqdo, sababna uu ugaga dhigay in dhaqaalihiisii uu uga baqayo. Haddaba Maraykanka oo imkaaniyaad aad u weyn haystaa, sistem uu ka baxay, doodna uu ka keenay, waddan kale oo waxba aanan haysanin in uu ku fududaado ee uu saxiixo, natiijada uu ka dhaxli karo waa mid aanan la qiyaasi karin.